Qamar Suugaani, ninka la yidhahdo ee fanaanka ah, ayaa laga helay magaalada xaafadda Jigjiga Yar ee Hargeysa isagoo aad iyo aad u cabsan oo runtii dhacdhacaya. Waana taqaanaa marka arrinta ay ku bilaabaan ciyaalku markay helaan nin sakhraansan waddada ka helaan, yaa umburiyaaka umay kaga bilaabeen, yaa sidiisa qolooyinka xamarka ah, yaa alcoholiste umburiyaaka web web, yaa ciyaalo waa sakraan, ciyaalo waa sakraan. Ninkii odayga ahaa babtay ka saareen, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in Rayan Bajaaj iyo Ugbaad Aragsan ay arrinkan ka dambeeyeen oo inamada u soo direen kadib markii la yidhi wuxuu ka sheegay sheekooyin aan iyaga aad iyo aad uga farxad gelinin. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa fanaanka la yidhaahdo Qamar Suugaani ayaa ku caan baxay inuu kala sheekeeyey baa la yidhi dadka xidhiidh kale iyo dadka maaragtay relationshipyadu ka dhexeeyo, kaasoo inta badan kala kiciya saaxiibada iyaga ah. Marka arrinkan ayaa dadka qaarba leeyihiin waxaa sababay inay tahay arrin aalkoola oo ninkaasi aad iyo aad u cabsanaa, xataa dhaqaaqi kari lahaa u dhacdhacayay, waaba la jiidayayba. Dadka qaarna waxay leeyihiin waxaa sababay yani
Boqol bay ku dileene.
Muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey?
Waad wada arkaysaan ya baasha balwadda la yidhaha, Ilaahay naga ilaaliyo.